Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta cayaaraha ee Super Saturday, Axadda tilmaaman. Waxaynu si gaar ah u eegi doonaa ciyaarta goordhowd kusoo dhammaatay garoonka Craven Cottage ee kooxda Arsenal saddexda dhibcood oo ay u dagaalantay, faraha cidiyaha lehna ay kusoo murxeen, ay kusoo qaadatay. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa Chelsea oo guul muhiima ka gaartay kooxda Nottingham Forest oo ay marti uga ahayd garoonkeeda City Ground, ciyaartaasi oo galaafatay tababare Postecoglou oo shaqadii laga eriyey. Waxaynu kula eegi doonaa Man City oo iyana gurigeeda ku raaxaysatay kadib markii kooxda Everton 2 gool iyo waxba lagu sii sagootiyey. Kulamada kale ee horyaalada Yurub ayaynu ka hadli doonaa, xagga Sbain iyo Talyaanigana waan eegi doonaa iyo Jarmalka. Ciyaarta dhaaftay ee berri laysku midiilasanayo, laysku hama dhaansadana waanu eegi doonaa, oo kooxda Liverpool ay ku soo dhaweynaysa gurigeeda kooxda Manchester United. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhaweeya. Cabdifataax, waxaad moodaa Arsenal bal hadda garoonka laga soo laalaabanayaaye, aan ku bilowno Chelsea, aan ku bilowno. Guul muhiima ayay gaartay Chelsea oo tababaraheeda weliba maanta uu qabay kaarka cas uu qabay. Bal hadda inoo waran.
Aad iyo aad ciyaaran caadi ahayn ay maanta ka dhacday horta garoonka City Ground ee Nottingham Forest. Weliba ciyaartan inkastoo Chelsea 3-0 ku badisay, laakiin saxaafadda Britishka iyo dadka taageerayaasha banooniga kubadda taageero oo waddankan waxay ka hadlayaan sidii maanta shaqada loogu bariyey tababarihii Nottingham Forest, Ange Postecoglou. Ciyaarta markay saa u dhamaatay ayaa shaqada laga eriyey. Laakiin aan fiirino lineupka ciyaartan soo kusoo kala galeen. Horta waa u imaan doonaa Chelsea iyo Nottingham Forest tababarahooda iyo yaa lagu bedeli doonaa. Horta aan fiirino waqtigan ugu yar, marka aan fiirino lineupka Chelsea iyo Nottingham Forest. Ciyaartan horta waxay ahayd ciyaar, haddii runtii la sheego, Nottingham Forest ay isku ogaayeenba haddii laga badiyo tababarahooda inuu meesha ka baxayo. Kooxdan ciyaarta wuxuu hay, kooxda wuxuu hayay tababarahan sideed ciyaar ayuu hayay, ciyaartana ciyaartii sideedaad ahayd. Ilaa haddana hal ciyaar xitaa umuna badin. Premier League waa ciyaartii shanaad kooxdan u hayo Ange Postecoglou, oo hadda ka hor Tottenham soo tababari jiray oo Europa League ka qaaday Manchester United. Hal gool xitaa Premier League hal gool bas ayay dhaliyeen shan ciyaar ayagoo la ciyaaray. Laakiin maanta waxaa moodaa ciyaaryahanada Nottingham Forest inay ugu soo talagaleen ciyaarta si fiican inay ku ciyaaraan oo si fiican ugu bilaabaan oo weerar lagu bilaabo Chelsea. Marka Ange Postecoglou wuxuu kusoo galay 5-3-2 ay ciyaarta kusoo galay. Sidaa sheegtana, Maresca ciyaartan uu ka maqnaa, waa la ganaaxay ciyaartii hore. Marka waxaa benchiga jooga Willy Caballero oo hadda ka hor Chelsea iyo Man City goolhayo usoo ahaa jiray. Marka sidan ayay kusoo galeen 4-2-3-1. Haddii runta la sheegana, Chelsea dhaawacyo badan ayaa haystaan oo waxaa ka fahmaysa dhinaca difaaca. Haddaa fiirisa meeshan, waxaa ka ciyaarayaan Chalobah iyo Acheampong, waxaa ka maqan muxuu ahaa Badiashile, waxaa ka maqan Fofana, waxaa kaloo ka maqan Colwill. Marka difaacyo badan ayaa ka maqnaayeen. Waxaa sidoo kale ka maqan oo dhaawac ka ah Chelsea ciyaaryahankooda ugu fiican oo Cole Palmer ah. Marka xoogaa waxaa moodaa inay isku dhex yaacsanaayeen. Waxaa laga soo noqday ciyaarihii international break laga soo noqday, waxay ciyaartii ugu horreysay la ciyaaray. Marka Chelsea ayagoona si fiican iskula qabsan ayaa Nottingham Forest horta wejiga ka galeen, weerar caadihina lagu bilaabay. Waxay tusinaa meeshan fursado fiican ay iska cuneen Nottingham Forest, oo haddii ay dhalin lahaayeen ciyaartu waxay ahaan lahaydba laba ama saddex ahaan lahaydba intaysan Chelsea gool ka dhalin. Laakiin way badbaadeen, waxayna ku badbaadeen xoogaa nasiibkooda iyo Nottingham Forest kalsooni badan, kalsooni weyn aysan ku jirin, maxaa yeele waa koox sideed ciyaar isku xigta aana badin, waa koox Premier League hal gool bas dhaliyaan shanta ciyaar ugu dambeysay. Marka waa ujeedaa meeshan Gibbs White meeshii laga rabay xoogaa inuu isdejiyo ama kubadda hoos u dhigo, cirka ayuu marsiiyey. Sanchezna wuxuu ka qabta ma jirinba. Marka iska cuneen fursaddaas koowaad. Fursaddii labaadna waa tanaa. Waxaa ujeednaa meeshan mar kale difaacyada Chelsea way isku dhex yaacsan yihiin. Meeshan maxaa lagu afar ma lagu ciyaaray, ma saddexa gadaal lagu ciyaarayo, ma hal difaac basa loogu talagalay? Chalobah wuu wareersan yahay, wax uu kala qabto aqoon la'yahay. Golhayaha Sanchez meeshiisu ka taagan yahay. Marka haddii Nottingham Forest fursad kale waa mar kale haddii ay isdejin lahaayeen, way ka faa'iidaysan lahaayeen ciyaarta. Waxaa laga yaabaa 2-3 inay ahaan lahayd, laakiin waa iska cuneen fursaddaasi. Marka Chelsea waa iska sugeen, waxay dhaheen: "Adinka haddaa fursadiina iska cunaysaan, anaga waxaween idima sugeyno."
Waa la ciqaabay isla markiiba ciyaaryahanada Nottingham Forest, oo Acheampong oo difaaca uga ciyaaraya Chelsea oo si fiican xataa loo aqoonin ayaa Pedro Neto kubadda intuu soo crossay kubadda caadi ahna uu keenay, ciyaartana 1-0 ayuu ka dhigay. Iyadoo 1-0 marayso ayaa haddana loo labeeyey Nottingham Forest, oo Pedro Neto iyo free kick aan caadi ahayn ayuu halkaana ka dhaliyey. Marka ciyaarta maanta wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican Chelsea ninka la yiraahdo Pedro Neto, oo waxaa moodaa booskii ugu ciyaari jiray Cole Palmer iyo muhiimadda u lahaa in Pedro Neto uu ku yiri anaa meeshan si fiican u ciyaarayo oo mas-uuliyadda qaadanayo. Goolkii labaadna isagaa dhaliyey. Run ahaantii, haddii meeshan goolkii labaad markii la dhaliyey, ninka kooxda iskale Nottingham Forest, Marinakis, ninka Greega ah, intuu kacay garoonka tegey. Markaas ayuu go'aansaday inuu shaqada laga eri doono ninka la yiraahdo Ange Postecoglou. Ayadoo saas ay tahay, ciyaarta oo 2-0 marayso, weli Nottingham Forest uu isku dayay inay fursado kale soo dhisaan, goolka inay ka dhaliyaan ama ay soo bareejiyaan, laakiin u suurtagali weysay. Goolkii saddexaadna Chelsea sidaan ayay ku dhaliyeen, oo koorna intaa lasoo qaaday Reece James iska raaxaystay, sida halkan uga jeedaan gool caadi ahayn ayuu dhaliyey. Marka Chelsea maanta waxaa la dhihi karaa waxay ku baxsadeen xoogaa nasiibkooda fiicnaa, laakiin Nottingham Forest fursad badan iska cuneen. Dhinaca kubadda haysashada oo jeedaan meeshan waa 50 iyo 50 ayay kala ahaayeen, 50% iyo 50%. Laakiin goolasha laga filanayo labada kooxoodba fiiri meeshan: Nottingham Forest waa 2.35, halka Chelsea ay ka ahaayeen 1.67, waana koox saddex gool dhalisay. Shuudadka 17, 12. Marka waxay ku tusinaysaa fursadaha fiican ay soo dhiseen Nottingham Forest sidii uga soo shaqeynayay inay uga faa'iidaysan waayeen. Chelsea-na sidan kuma sii socon karaan haddii runta la sheego. Waxay u baahan yihiin suuqa inay aadaan difaacyo. Waa koox mar hore lacag badan la geliyay, laakiin haddii hadda waxay u baahan yihiin difaacyo cusub ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhexda in laga soo dhiso. Waxay u baahan yihiin gool dhali afka hore ka ciyaaro. Wiilkii Liam Delap oo laga soo iibiyey kooxdii ahayd Ipswich Town, isagana waa dhaawac hadeertaan. Nicholas Jackson waxay u direen Bayern Munich, loan loogu diray. Marka Chelsea xoogaa waxaa moodaa, inkastoo maanta 3-0 ku badiyeen, ayna tahay ciyaartii labaad ee away ku badiyaan, ciyaartii West Ham United ay kusoo badiyeen, laakiin weli kooxdan dhibaatooyin badan iska haystaan dhinaca difaaca ah iyo disciplineka. Maanta waxaa aragnay ciyaaryahan kaloo red card laga siiyey oo wax yaab leh. Weliba ciyaarta markay ahayd 3-0 ayaa red card kale la siiyey. Waa shan ciyaar isku xigto ama tababaraha red card la siinaya ama ciyaaryahanada la siinaya.
Aad iyo aad.
Marka Chelsea waxa waa inay waxaan disciplineka waxay ka bedelaan, difaacoodana isku soo dhisaan.
Aad iyo aad. Kubada haysashada waaba sheegta, waa 50% iyo 50. Marka waxaa moodaa isbeddel badan inuusan jirin. Waaya, waxaa moodaa ciyaartoyda Nottingham Forest maanta inay u ciyaarayeen tababarahooda oo aysan hakran. Markaad eegto hadda goolasha laga filanayo, fursadaha diidan, laba jeer birtay ku dhufteen. Waxaa moodaa marka de dabcan waa koox xaalad adag ku jirta, laakiin waxaa moodaa inay si fiican u ciyaarayeen.
Aad iyo aad, si fiican u ciyaareen, way isku dayeen, laakiin meesha waxaa ku jirto waxay tahay, hadda sidaa rabto haddaa u orodid, aad dadaal u samaynaysa, kalsoonida hadday kaa maqan tahay, aadan isku aaminsanayn, wax ku suurtagalaya ma jirto. Ciyaaryahanadan waxaa ka muuqatay ayaga dhammaa inay kalsoonida ku yar tahay, inaysan wax aaminsanaan ay isku jirin. Waxaana moodaa tababaraha inkastoo isku dayeen ee isdhaheen ninkan yaa shaqada laga erin haddirtaan kooxda yimaadee, wuxuu hayay kooxda 39 maalmood bas ayuu hayay kooxda.
Aad iyo aad.
9 maalmood oo keliya.
Aad iyo aad. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, sidaa sheegtay, 39 maalmood ayuu kooxda hayay oran doonaa Man City. Horta wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey Premier League, tababarar ma laga hadlayo kuwan kumeel gaarka ah, tababaraha rasmi intii la magacaabay ayuu wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ugu muddada yaraa, 39 maalmood. Arrinta kale cajiibka waxay noqotay in shan kulan hal gool bay dhaliyeen. Waxaa ugu dambeysay saas, waxaan malay ninkaas inaad si kale u taqaanid, Alan Shearer, Newcastle isagoo jooga 2009kii ayuu sidaasoo kale sameeyey. Waa yahay, Chelsea waxaa tiri waxay u baahan tahay ciyaartoy, laakiin ciyaartoy badan baa ka maqan, dhaawac kaga maqan. Haddii marka laftigeeda iyadoo xaaladdaas ku sugan meeshaas ay soo gashay, ma lays oran karaa haddii ciyaartoy usoo laabtaan ma u baahna ciyaartoy inay soo gado?
Waa la dhihi karaa, laakiin waa in la fiiriyaa maanta ay u baxayeen. Waxay u baxayeen Nottingham Forest oo kalsoonida ku yareed, tababarihiina shaqada laga eriyay.
Laakiin Liverpool ay ka badiyeen, waa ogtahay.
Ha, Liverpool ay ka badiyeen oo dhaawacyo badan markaas iyagoo haystaan Liverpool ay ka badiyeen.
Laakiin Liverpool laftigeed maaha Liverpoolshii hore oo magac bes waaye, laakiin Liverpool ahaan haddii la yidhaahdo waa ma aha Liverpoolshii hore aan naqaanay. Marka waxaa waaye Chelsea difaaca hore u sheegana meeshan haddii rabo inay top four u dagaalamaan, dhib ma laha, waxba aysan soo iibsanayn. Laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay Premier League horyaalka laga hadlaya iyo Champions League laga hadlaya. Marka haddii ay rabaan koobabkaas inay qaadaan, waa inay suuqa aadaan, ay difaacyo soo iibsadaan. Maxaa yeele hadda intaan maanta wax lagu ciyaarayo ma soconayso. Haddii runta la sheego, Fofana laiskuma haleyn karo, markuu soo noqdoba uu dhaawacmaya. Reece James aa hadda ka fiicanba oo laba ciyaar, saddex ciyaar isku xigta ciyaarayaba oo dhaawac lagu yaqaano marka horeba. João Pedro oo si fiican u ciyaaraya, gooldhalintiina ku waday seasonka bilowgiis markuu ahaa, hadda aaw gooldhalintiisa? Xagee wuuba joojiba, waa la la'yahay. Marka waxaa waaye waxay isku dayeen hadda inay xal kale ay helaan oo ah inay ciyaaryahano kale goolal ka raadiyaan, laakiin aad iyo aad u adag tahay inaad sidan kusii socoto seasonka oo dhan haddaa rabtay Premier League inaad qaadid. Haddii runta la sheegana, sanadkan Arsenal keliya maaha iyo xoogaa Man City, Premier League waxaa la dhihi karaa wuu furan yahay, fursad fiicanna way haystaan, laakiin waxay ku xiran tahay tababaraha iyo kooxda mas-uuliyiinta maamulo. Miyay ku jiraan hamigooda ma yahay inay qaadaan Premier League, mase waxay ku faraxsan yihiin lacagta Champions League keliya? Haddii ay tahay lacagta Champions League iyo ciyaaryahano in la kala iibiyo, lasoo kala iibsado, lacag saas lagu kala suubiyana, oo meesha ay noqoto sidii lacag sarif kooxda u noqotoba, waa markaas waxay saana kusii soconayaan si ay la tahay. Laakiin ambitionkooda hadduu yahay Premier League inay qaadaan, waa inay suuqa ku noqdaan.
Waayahay, iminka waxaan aragnaa Chelsea inay soo gashay kaalinta lixaad. Runtii waa fursad aad u fiican weeye. Walow Man United haddii badiso ay tegi karto, maya, 13 bay tegaysaa Man United haddii badiso. Marka meel fiican bay hadda joogtaa Chelsea. Waa yahay, halkaas bay ku dhamaysanaysaa toddobaadkan. Laakiin ciyaaraha soo socda markaad fiiriso Chelsea, waxaad moodaa runtii inay u yara sahlan yihiin. Premier League oo kale, marka laga tago Sunderland la ciyaari doonto, Sunderland laftigeeda ma sahlan, laakiin Stamford Bridge ay imaanaysaa. Laakiin Arbacada waxay la ciyaari doontaa Ajax Champions League, Sunderland, Wolves, Tottenham gurigeeda ay tegi doonto, kadibna Champions League Qarabag, kadibna Wolves, kadibna Burnley, kadibna Barcelona oo Champions League ah, kadibna Arsenal baa ugu xigta. Marka waxaad moodaa Champions League waa dhib badan yahay mar kastaba, laakiin Premier League waxa ugu adag baan u malaynayaa Tottenham iyo Arsenal. Marka waxaa la qiimeyn doonaa Chelsea meesha u socoto ilaa iyo inta la isdhihi karo inta ka dhiman wareegga labaad, taasaan ku qiimeyn doonaa. Waaya, Haaland waa Haaland, dabcan waa Man City, lagama sheekeyn karo. Bal haddii nooga warran gurigeeda ku ciyaaraysa Everton, xoogaa David Moyes waa is adkeeyey, waa is adkeeyey, laakiin kadibna waa is adkeyn waaye.
Waa sidii ciyaartii Chelsea oo kale, Nottingham Forest fursado fiican ay isku cuneen intii ugu horreysay ay soo dhiseen, laakiin way u suurtageli weysay inay ka faa'iidaystaan. Sidaasoo kale ku dhacday maanta Everton. Iyo weliba waa inaan xasuusanaa Everton ciyaaryahankooda ugu fiican sanadkan waa Jack Grealish oo loan ay uga soo qaateen Man City. Marka maadaama loan uu ka ahaa, uma suurtagelin in ciyaartan lagu bilaabo. Marka waxaa la yidhi ma ciyaari karo oo looma ogola in ciyaartan ciyaaro. Marka iyadoo saasay tahay oo ciyaarta wuxuu ku bilaabay booskiisa ninkii la yiraahdo Alcaraz, booskii uu ku ciyaari jiray Jack Grealish. Laakiin meesha laga soo weerarayo Man City intii ugu horreysay ciyaarta intaysan goolka dhalin waxay ahayd midigta Everton iyo bidixda Man City oo O'Reilly meeshuu saaran yahay. Jeremy Doku xoogaa weerarku iska taagnaa, Ake iyo O'Reilly si fiican iskuma fahansanayn. Marka Ndiaye oo dhinaca midigta ka ciyaaraya Everton ayaa halkaas kubado fiican usoo karoosayay ciyaaryahanka Beto la yiraahdo Talyaaniga. Waa ujeedaan meeshan fursad fiican intuu usoo dhisay, waxay ahayd inuu xoogaa sugo oo meeshaas gool caadi ahayn oo gool iska fudud dhalin lahaa, laakiin waa nin iska culus ninkan Beto, maaha striker aad u dheeray oo speed fiican leh maaha. Kubadda waa dhaaftay marka horeba intuusan soo gaarinba. Waxay ujeedaan meeshan gool caadi ah oo ahaan lahaa oo offside ahaan lahayn, Donnarumma waxba kuma qaban karin, Ruben Dias meeshuu iska taagnaa. Fursad fiican ay soo dhiseen, laakiin waa iska cuneen. Haddana ujeedaa meeshan fursad kale iska sii cuneen kooxda la yiraahdo Everton. Haddana waxaa laga soo dhisay mar kale booska Ndiaye laga soo dhisay oo ujeedaan meeshan Donnarumma ayaa markan badbaadiyey Everton ee dhehe Man City. Marka iyadoo saasay tahay, ciyaarta oo Man City si fiican loo garaacayo ayaa hal mar wuxuu meesha waxaa kasoo baxay ninkii la yiraahdo Haaland oo O'Reilly kubadda usoo korosay, testa aan caadi ahayn ayuu ku dhaliyey. Iyadoo saasay tahay weliba ayaa haddana penalty laga diiday. Aniga sida ila tahay waxay ahayd in rigooro loo dhigo meeshan Everton, inkastoo VAR kay dhahayaan waxay ahayd hand to ball oo gacanta si kasa uguma taaban, wuu sii dhacaya dheheen. Laakiin haddii marka la fiiriyo slow motionka, Bernardo Silva wuxuu ka warqabay kubadda meesha u socoto, gacanta usii dhigay si kas ah, laakiin VAR-ka way ka qoldanaayeen meeshaas inay dhahaan waxay ahayd accident oo kas kama ahayn inay dhahaan. Ani waxay lahayd in penaltigaas loo dhigo Everton, laakiin way badbaadeen Man City. Man City way labeeyeen. Marka Haaland ayaa mar kale goolkan dhaliyay. Savinho inta usoo celiyay kubadda ayuu halkaas ka dhaliyay, laakiin waxay ahayd goolkan in Jordan Pickford uu qabto, maxaa yeelay shootka inkastoo geeska uu dhigay Haaland, laakiin si sahal ayuu u dhaaftay goolhayaha Jordan Pickford. Waxay ahayd meesha inuu ka qabto. Dhinaca fursadaha iyo kubadda haysashada, wax kasta Man City ka badnaayeen kooxda la yiraahdo Everton. 71% ayay kubadda ay haysteen, laakiin Everton waxay kusoo talagaleen dhinaca counter-attacka iyo fursadahooda inay si tartiib tartiiba usoo dhisaan, laakiin waa u suurtageli weyse inay ka faa'iidaystaan. Haddii Haaland ay haysan lahaayeen, way dhalin lahaan labadaas gool. Laakiin Man City mar kale waxaa ujeednaa sidii isbuucyadii hore lasoo dhaafay in Haaland uu badbaadinayo kooxdan, inay si fiican ugu shaqaynayo, fursado fiican loo soo dhisayo. Laakiin su-aasha waxay tahay, Rodri hadda meesha maadaama uu ka maqan yahay, hadduu Haaland u dhaawacmo, yaa u bedelayo? Marmoush waa dhaawac, Cherki waa dhaawac isagana, inkastoo hadda leeyahay wuu soo noqon rabaa. Yaa u bedelayo? Marka waa su-aal aad iyo aad taageerayaasha Man City uga walsan yihiin haddii wax uu soo gaaro. Laakiin haddii Haaland fit uu sii ahaado oo sidaan fursado ay usoo dhisaan oo labadiis gool saan ugu sii socdo, yaa ka celin kara Premier League? Siday la tahay aniga way qaadi karaan Premier League Man City, laakiin Rodri dhaawiciisa iyo ciyaaryahan aan u bedeli karin Haaland ayaa walwal ku haya taageerayaasha Man City.
Waa gartay. Man City waa soo hadal qaaday, Cabdifataax, laakiin waxaa moodaa maanta si fiican bay runtii u ciyaareen. Haddaan eegno kala horeynta kooxaha, weliba maanta dee intaysa Arsenal badin, hoggaanka iyadaa qabatayba. Marka intii la islahaa horyaalka waxaa qaadaysa Arsenal iyo Liverpool baa isku haysta, ma moodaa City inay soo baxday?
City hadeertan way ku jiraan Premier League, wax tartanka way ku jiraan, wax shaki iguma jiro aniga. Laakiin waxay tahay su-aasha, ma kusii socon karaan sidaan oo Haaland isbuuc kasta ma ku badbaadi karaa? Liverpool markii intii ugu dambeysay ay dhalinayeen goolasha oo ciyaarihii ugu horey ay badinayeen, halkan waxaan ka leenahay sidaan ma kusii socon karaan? Sidaan waa inay kasii fiicnaadaan, waa qasab, way kasii fiicnaan karaan dhahnay. Laakiin Man City hadda waxaan dhehaynaa, Haaland isbuuc kasta sidan laba gool makuu dhalin karaa? Waa ciyaaryahanka ugu horeeyay taariikhda Premier League oo dhaliyo 10 gool ka badan sideed ciyaar ugu horeysa bes, oo 4 sano isku xigto ayuu sidaas u sameeyey. Waa wax macquule maaha ninkan wuxuu sameynayo. Laakiin sanadka hore waa aragnay si fiican uu ku bilaabo seasonka. Rodri markuu dhaawacmay, formkiisu uu xumaaday, kooxdan waa isku dhex yaacday, waa la kala waayay Man City. Marka waxaa waaye waa in la sugaa horta Rodri siduu kusoo noqonayo, dhaawacii siduu yahay, January iyo soo iibsan doonaan suuqa markuu furmo, Haaland hadduu dhaawac noqdo yaa u bedelaya? Su-aalahaas dhan ayaa jiraan. Laakiin weli waxay haystaan Haaland, welina waxaa usii jooga tababarihii Pep Guardiola oo aan aqbalaynin in uusan ku dhamaysan meel aan labaad ama saddexaad ka hooseynin oo tartanka Premier League inuu ku jiro ay tahay. Marka waan arki doonaa Christmaska iyo December meelahaas ayaa la kala ogaan doonaa markaas.
Waa gartay, waa yahay. Goolasha dhaliyeenna runtii aad buu u fiican, iyagaa goolasha ugu badan dhaliyeyba, 17 gool bay dhaliyeen. Maya, ha, 17 bay dhaliyeen. Chelsea laftigeeda waa soo fiicnaatay, 16 gool bay dhalisay maanta. Saddexdaas gool aad bay u caawisay. Weliba Arsenal bay ka goolo badan tahay marka la fiirsho goolasha la dhaliyey. Arsenal waan ka hadli doonaa dabcan, laakiin iyada waxay ku fiican tahay goolasha laga dhaliyey. Waa yahay. Yurub maxaa ka cusub, Cabdifataax?
Ha, ciyaar hadda socoto oo u dhexeyso Inter Milan iyo Roma. Ciyaartaas waxay maraysaa 1-0 oo Inter Milan ayaa gool koowaad la hormaray ciyaarta, iyadoo marayso 6 daqiiqo ayaa Ange Boni u dhaliyey. Marka waxay ka dhigan tahay hadda Inter Milan inay haystaan fursad ay kaalinta koowaad ugu soo dhowaan karaan Napoli, maxaa yeele maanta Napoli waa laga badiyey, 1-0 ayaa looga badiyey garoonka Torino. Weliba Torino oo hal ciyaar bas ay badiyeen waa sanadkan, oo afar, waxaan umaleynaya afartii ciyaar ugu dambeysay gurigooda lagu ciyaaray xitaa mayna badin. Napolina oo iskudatada sanadka hore soo qaadeen oo championka ah, in Torino sana uga badiso wax la iska helaya maaha. Holland ayaa ciyaartana ka maqnaa, 1-0 ayaa looga badiyey. Marka waxay ku tusinaysaa Antonio Conte markuu ciyaaraya Champions League iyo Liga inuusan isugu wadi karin. Marka waan arki doonaa meesha sida kusoo dhamaato, laakiin hadda Inter Milan fursad fiican ayay haystaan caawa. Sidoo kale Britole AC Milan iyo Juventus ayay ayagana fursad fiican haystaan. Weliba AC Milan waxaa tababaro u ah hadeertaan ninka la yiraahdo Allegri, oo waxaa moodaa weliba Champions League kuma jiraan, marka tartanka horyaalka si fiican ay ugu dagaalamayaan. Marka ciyaartan isha ayaan ku haynana, garoonka Roma ayaa lagu ciyaarayaa, 1-0 ayay maraysaa. Atletico Madrid iyo Osasuna waa 1-0 ciyaartaas ay maraysaa hadeertaan. Goolka Atletico Madrid waxaa dhaliyay Baena. Weliba goolkaas hadda gool labaada hadda la fiirinaya, oo waxay u eg tahay in goolkan laga diidi doono, VAR-ka ayaa isha ku hayaan. Barcelona ayaa maanta sidoo kale ciyaartay, waxay u baxayeen kooxda dariska ay yihiin ee Girona, 2-1 ayay ku badiyeen. Weliba Hansi Flick ayaa red card ciyaarta la siiyey, garoonka laga saaray. Daqiiqadii ugu dambeysay 93aad ayaa Araujo, difaaca dheer ayaa Uruguayanka, ayaa goolka u dhaliyey Barcelona, oo ciyaarta sidaas ayay ku badiyeen. Dhinaca Jarmalkana Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayay ciyaarayeen. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2-1. Harry Kane iyo Olise ayaa goolasha kala dhaliyeen. Weliba Borussia Dortmund ciyaarta si fiican ay u ciyaareen, haddii runta la sheego, fursado fiican ayay soo dhiseen, laakiin Bayern Munich gurigooda lagu ciyaaraya, Bundesligana cid celin kartaa ma jirto. Waxayna ka dhigan tahay hadda Bayern Munich toddoba ciyaar ayaa la ciyaaray, toddobada ciyaar way badiyeen, 21 dhibcood ayay leeyihiin, 23 gool ayay leeyihiin. Sidoo kale kooxda ugu dhow waxaa waaye RB Leipzig, oo ayadana ay leedahay hal goal difference bes ay leedahay, hal gool keliya, oo waxaa laga sareeyaa shan dhibcood ayaa laga sareeyaa. Marka dhinaca Bundesligaha waa sidaas. Talyaanigana ciyaarta Inter Milan iyo Roma oo aad iyo aad u weyn oo ciyaar culus ah hadda ayaa socoto, weliba garoonka Stadio Olimpico Roma lagu ciyaarayo.
Waayahay, daawadayaashaan sii doonaa 10 daqiiqo. Aan ka hadalno marka Arsenal, ciyaar muhiim ah oo aan ognahay sanadkii hore waxay ka dhacay garoonkan marti ay ahayd, oo ciyaar haddana ood wadaaga London ah. Bal shaxda iyo qaab ciyaareedkii inooga warran Arsenal.
Ha, horta ciyaartan waxay ahayd ciyaar la dhihi karo Arsenal waxay ciyaartan uga soo baxeen si aan caadi ahayn. Weliba intii ugu dambeysay, intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay, labada dhinacba ciyaarta waxaa ka fiicnaayeen Fulham oo fursado fiican ayay soo dhiseen, laakiin difaaca Arsenal difaac laiska celi karo ma aha. Halkan waxaa ugu jeednaan line-upka uu kusoo galay ninka la yiraahdo Arteta. Ciyaartan waa 4-2-3-1, laakiin Eze iyo Rice dhinaca weerarka ayay badanaa joogeen, oo Zubimendi keliya ayaa gadaal joogay. Ciyaartana xidiga ciyaarta waxaa la siiyey Saka, laakiin aniga waxay ahayd in la siiyo ciyaartan ninka la yiraahdo Trossard. Goolku siduu u dhaliyey, siduu u caawinayo Calafiori mar kastoo Wilson ama Castagne dhinaca Fulham ay soo weeraraan, dhinaca difaaca caadi ma ahayn siduu uga qayb qaadanaya ninka la yiraahdo Trossard. Xitaa kubadda marka laga haysto Arsenal oo cadaadis la saarayo, kooxda kale pressureka la saarayo, caadi ma siduu ciyaaraya. Ezen asagana fursado fiican ayuu soo dhisay, laakiin Gyökeres ayaa hadda la yaab leh ninkan gool la'aantiisa. Mar intii Arsenal penalty loo dhigay laga diiday, laakiin waxaa isdhahay penaltygaas haddii asaga haddii la dhigi lahaa in Saka u deysan lahaa ay la tahay.
Wuu u daystaba, waa xabadka isgeliyeen, marka wuu u daystay.
Marka waa laga diiday, oo imaan doona penaltygaas Arsenal laga diiday.
Sababta midii hore uusan u siin waxay ahayd, ciyaartaas waxay ahayd ciyaartiisii 200aad iyo wuxuuna noqday 100 gool in uu wuxuu dhaliyo iyo wuxuu caawiyo ay noqdeen. Marka laba arrimood baa meesha ku jirtay, labadaas arrimood buu ka faa'iidaysanayay.
Laakiin hadda waxaa waaye Gyökeres iskale penaltyga.
Maya, mar kasta Arteta iska leh, waxa iska leh Arteta. Wuxuu sheegay ninka la yiraahdo Saka inuu yahay ninka qaadaya, laakiin bacdama ninkan kalsooni darra ay hayso, haddii goolashiisa caadi usoo laabtaan iyo kalsoonidiisii, Saka qaadi doona. Laakiin Gyökeres laftigiisa waa rigoriste aan caadi ahayn.
Ha, isaga uu qaadi jiray koox kastoo u ciyaaray, ama Brighton ha ahaato ama Coventry ama Sporting Lisbon ama Sweden, meel kasta uu joogo ninkan isaga penalty ka qaado. Marka dhinaca Everton, Fulhamna fursado fiican ayay soo dhiseen haddii runta la sheego, ayaga iska cuneen maahe. Arsenalna difaacooda waxa waaye difaacan caadi ahayn, la dhaafi karin.
Arrinta difaaca wax yar halkan ka tuso sawirkan daawadayaasha, arrin cajiibaa jirta. Goolhayaha 7.1, 7.2 Calafiori, Gabriel 7.8, Saliba 7.4, ninka la yiraahdo Timberna waxaan u malaynayaa isaga laftigiisa
7.5.
7.5. Marka waa difaacyadii. Haddaan ku shaxda kale ku laabano oo weyn, waxaa arkaysaa Zubimendi iyo ninka la yiraahdo Eze inaysan 6 7 gaarin xitaa, 6.9, 6.9. Marka taasaana keenaysa arrin kaloo difaacyada aan xuso. Arsenal waa kulankii labaad oo isku xiga oo aysan xitaa hal marna lagu aadin goosha goolhayaha ama shot on target waxa la yidhaahdo. Waxaa ugu dambeysay 2003, 2004, waa markii horyaalka ay qaadeen. Marka ciyaartan ciyaartii ka horreysay hal shot ama kubad lagu soo aadiyey goolhayaha ama shabaqa ma jirin. Kusoo cafta.
Ha, waa arrin caadi ahayn. Waxayna ku tusinaysaa meeshan sidaa sheegta waaye difaacyada haddaan ku noqono, Saliba iyo Gabriel iyo Calafiori iyo Timber iyo Raya si isku fahamsan yihiin, ayago dhan waa isla socdaan. Qof kasta wuxuu fahamsan yahay shaqada laga rabo, meeshuu joogayo, marka offside la gelinayo, marka offside laga soo baxayo, markay sida loo difaacayo crossyada. Waa ayaga dhan waa isfahamsan yihiin, si fiican iskula socdaan. Haddii xitaa Saliba u dhaawacmo, waa aragnay Mosquera ayaa booskiisa ka ciyaaraya. Hadduu Calafiori u maqnaado, waxaa joogo wiilka la yiraahdo, wiilka akademiyada joogo oo Arsenal loo ciyaarayo, Lewis Miley. Ben White oo kale ku joogo hadduu Timber ku dhaco. Marka waa koox dirtan Arsenal isku dhammaystiran oo dhinaca difaaca waxba ka maqnayn. Laakiin maanta waxay ahayd, aniga si ila tahay, Arteta khalad weyn ayuu sameeyey. Way ka badbaadeen ciyaartan, saddex dhibcood ay soo qaateen, laakiin goolka markay dhaliyeen waxay ahayd inuu kusii socdaan oo gool labaad ay sii raadiyaan, gool saddexaad ay sii raadsadaan. Maxaa yeelay haddii Fulham ay ka faa'iidaysan lahaayeen mid ka mid ah fursadihii ay heleen, ciyaartan 1-1 ayuu ku dhammaan lahayd ama xitaa 2-1 ayuu ku dhammaan lahayd.
Weliba xitaa ciyaarta qaybtii hore Fulham baa fiicnayd.
Aad iyo aad way ka fiicnaayeen Arsenal, fursado fiican ay soo dhiseen, laakiin Fulham waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa goolasha u dambeyso, 10 daqiiqo ugu dambeyso goolal dhaliya badanaa. Waa waxaa kooxaha ugu fiican waay marka laga hadlayo inta ugu dambeyso goolasha dhalinayo. Marka Arteta xoogaa riski ayay ka ahayd inuu sidan uu sameeyo. Ciyaartana maanta uu ka badbaaday, laakiin sidan waa inuu ka bartaa oo uusan isdhehin meeshan sidii Mourinho kale markaa gool dhalisid aad difaacadid oo yaan lagaa soo barajeynin ama yaan lagaa badinin. Marka ciyaarka sidan ma kusii soconayso. Ciyaartii Newcastle United waa arag, Newcastle United waxay ku badbaadeen waxay ahayd ayagaa difaac ka galeen Arsenal, markaas ayagaa markaas fursad soo qaaday, weerarka sidaas kusoo dhiseen. Waa aragnay ciyaarta Liverpool oo kale, wuxuu isdhahayay 0-0 ciyaartan meesha uga baxso, laakiin waa aragnay free kick-ga caadi ahayn ayaa wuxuu dhaliyay Szoboszlai. Sidaasoo kale waa iska dhici kartaa. Harry Wilson waa aragnay oo Fulham u ciyaarayay, Alex Iwobi Arsenal u ciyaari jiray, isagana fursado fiican ayuu isku cunay. Jimenez intaan la bixin asagana fursado fiican ayuu isku cunayay. Marka waxay anigu se ila tahay waxaa waaye Arteta waxaa haysta ciyaaryahano kugu filan inay ka badiyaan Fulham, labo ama saddex gool in looga badiyo. In aas dhahdid hal gool aa dhalinaya Halkaas gool ku ilaalinaya waa khalad.
Fulaynimo. Aad iyo aad waa kugu raacsanaa fulinimadaas. Wala waxaan ka sheegaynay arrin kaloo taariikha aan xusno. Sideed kulan bay ciyaartay Arsenal Premier League. Taariikhda kooxdan waxay jirtaa 138 sano. Waa markii ugu horreysay sideed kulan ayadoo ciyaartay Premier League saddex gool oo qura laga dhaliyo. Taa laftigeeda waxay noqotay taariikh cajiiba. Halkaa markaan eegno kooxaha kale isku eegno xagga goolasha, waxaa moodaa in Arsenal waan arkaynaa 15 gool ba horta dhalay, saddex gool bas baa laga dhaliyay, 12 gool bay leedahay. Man City lix gool, lix gool baa laga dhaliyey. Liverpool sagaal baa laga dhaliyey. Marka halkaas eegto waa arkaysaa Chelsea oo kale sagaal gool baa laga dhaliyey. Marka laakiin waa meesha aan leenahay Liverpool dhibaatada ka jirtaa, berri baan ka hadli doonaa dabcan. Sagaal toddoba kulan iyadoo ciyaartay sagaal gool in laga dhaliyo waa meelaha xoogaa dhibaatada ay ka qabto. Hadda Arsenal arag, 12 gool bay leedahay, Man City 11 gool bay leedahay. Waxaa caawiya u malaynaya ciyaartii ugu dib ciyaar bay shan gool dhaliyaan u malaynaya.
Ha, aad iyo aad, ciyaartii ee Leeds ahayd.
Aad iyo aad. Laakiin Liverpool markaad eegto afar gool baa usoo hartay. Wax sababtana waxa weeye goolasha laga dhaliyey. Waayo ku soco Arsenal, waan soo gabagabayn, daawadayaashan sii doonaa.
Ha, horta difaacooda waa difaac lagu qaadi karo Premier League. Sanadka hore waa aragnay Liverpool ciyaar kasta mayna ku badinayn afar gool, shan gool, toddoba gool mayna ku badinayn. Waxay ku badinayeen 2-1, 2-0 ama 3-1, tartiib tartiib ayay saas Premier League ugu qaadeen. Arsenal sidan way kusii socon karaan, laakiin waa inay hesho gool labaad ciyaarta. Hal gool hasku haleynin ayaa dhihi lahaa Arteta, gool labaad sii raaso, gool saddexaadna sii raaso. Man City oo kale waa aragnay, Man City xoogaa maanta markii goolka labaad ay dhaliyeen kubadda way sii haysteen, way iska baasbaasanayeen, si fiican ay u maamulayeen. Ciyaaryahanada Man City waa ka dareemaysa inay ku raaxaysanayaan kubad haysashada, laakiin ciyaaryahanada Arsenal waxa waaye kubadda iska waxay rabaan inay iska baasaanba, iska dhiibaanba.
Si difaac u galaan bes. Marka ma waxay ka tahay ma caqli ahaan may ka tahay ciyaaryahanada Arsenal ay isdhahayaan mar haddaa Premier League qaadid kalsoonidaas way kusoo galaysaa, hal mar ay isdhaafsiisaan? Laakiin waxaa la rabaa inay isdejiyaan. Premier League way qaadi karaan. Kooxda ugu soo dhow sanadka u dagaalamayso waa Liverpool. Liverpool waa ujeednaa, waa isku dhex yaacsan yihiin. Man City aa joogta, Man Cityna Rodri ayaa dhaawac ka ah. Marka waa saas inay kusii socdaan.
Maxaan ka filaynaa berri? Dhaawacyasa maxaa ka jira labada kooxood, Liverpool iyo Man United?
Ha, horta dhaawacyo waaweyn labada kooxoodba kuma jiraan. Konate xoogaa shaki ku jiraa Liverpool haddii uusan ciyaartaas ciyaari karin in kale, laakiin Gravenberch usoo noqonayo, Salah waa fit, Gakpo u joogo, Isak fit u ah. Marka dhinaca Liverpool aniga sida ila tahay wax weyn kama maqnaan doonaan. Man Unitedna weli waa ciyaaryahanadii sidood intii waay, wax dhaawac cusub ah kuma jiraan. Weli ciyaaryahano kale dhaawac ka ah sida Martinez oo kale dhinaca difaaca ah. Waa ciyaar aad iyo aad u weyn, muhiimad weyn u leh labada kooxoodba. Taageerayaasha Liverpool waxay taagan yihiinba ciyaartan waa ciyaartii aan rabnay, oo maadaama saddex ciyaar isku xigta laga badiyey oo away ay kala ahaayeen, ciyaartii Galatasaray, ciyaartii Chelsea iyo ciyaar kale oo ahayd Premier League laga badiyey away Crystal Palace. Marka Man United oo xifaaltan weyn oo ka dhexeeya labada kooxoodba oo Anfield imaanayso, waa dhiirigelinta ugu weyneed ay u baahnaayeen ciyaaryahanada Liverpool.
Arrin kaloo muhiim ah jirta. Anigu waxaan isleeyahay ciyaartan horta de Liverpool waa Liverpool, gurigeedii inay joogtaa. Ciyaartan Amorim hadduusan baqin oo Liverpool, aniga waxaan ma fiicno ku ciyaaro, waxaan ogahay inuu ku ciyaari doono 4-2-3-1. Ciyaartan waxa u fiican inuu ku ciyaaro 4-5-1, dhexda Liverpool uu ka qabsado. Hadduu dhibic ka soo qaato.
Amorim wuxuu ku ciyaaraa 3-3-2, may 3-4-2-1 ku ciyaaraa, laakiin ciyaartan waa kugu raacsana, waa inuu dhexda ka qabsadaa. Marka waxaa lagu yaqaan laba ciyaartoy dhexda inuu ku ciyaaro, waa Bruno Fernandes iyo Casemiro. Haddii uu beri uu la imaado meeshaas Bruno Fernandes iyo Casemiro iyo Anfield lagu ciyaarayo oo u bixaysid Szoboszlai, ninka yidhaahdo McAllister iyo Gravenberch, saddexdaas ciyaareen dhexda intay ka qabsadaan Man United ayaa lagu wareegsan doonaa, waa laga shaqaysan doonaa.
Meesha u baahan yahay marka inuu kala xiro, ku soco.
Wuxuu u baahan yahay Casemiro iyo Kobbie Mainoo inuu dhexda ka ciyaarsiiyo iyo Bruno Fernandes, saddex ciyaaran dhexda inuu ku ciyaaro, labada ciyaaran garbaha ka ciyaarayaan, ama ha ahaado Dalot ama ha ahaado ama Diallo, in ayagana dhexda imaadaan ay ka caawiyaan. Dhinaca weerarkana inuu ku dhaho Mbeumo iyo Sesko, afka hore iska jooga, adinka waxba ha ii qabanina, markaa kubaddaa helno waa idinla raadinayna kubad dheer oo difaacyada Liverpool gadaashooda dhigayo. Marka Liverpool ma jeclaan kubadaha dhaadheer, weliba Van Dijk oo kale ma jecla asaga kubad cirka ah, wuxuu rabaa kubadda hoos in loo ciyaaro. Laakiin haddaa rabto, haddaa isku dayday fursad kasta aa heshid inaad kubadda korkiisa dhigtid, ha wuu isku dhex wareeraya, mana jecla sidaas oo kale. Marka waxaa dhihi lahaa waa kugu raacsana dhexda inuu ku qabsado waa Liverpool.
Aad iyo aad. Liverpool dabcan waxay ku talageli doontaa weerar ciyaarta ugu horeysa. Hadday Liverpool gool dhalisana ciyaarta halis bay ku jirtaa Man United, waxay u dagaalamaysaa.
Halis weyn ku jiraan.
Laakiin haddii Man United hadday gool la hormarto, waxbay kala stegi kartaa garoonkaas, ugu yaraan barbardhac. Waana inay fahmaan ciyaartoyda Man United Liverpool in difaaceeda uu buunshan yahay.
Liverpool hore ma
aha. Ha, difaac, xagga difaaca. Weerarka waa ognahay Liverpool weerarkeeda waa lagama sheekeyn karo, laakiin xagga difaaca haddii marka Man United cabsi ay dareento oo dabcan Liverpool markay ku ciyaarayso Anfield waxaa la yidhahdaa 12 nin baa garoonka ku jirta, waa taageerayaasha. Labadan kooxoodna waa laba kooxood oo xifaaltan ka dhexeeyo. Man United oo sii dhacdhacaysa, haddii Liverpool ay u tagto harate intay kusii dhafatay waxay ka tuuraysaa derbi dheer. Marka si arrintaas ay u fahamtay Liverpool, Man United waxay u baahan tahay dhexda inay qabsato oo laga ilaaliyo ninkii lagu bilaababa Ekitike. Dabcan wuu ciyaari doonaa si ila tahay. Haddii marka labadu ku bilaabi doonaa Isak iyo Ekitike ku bilaabi doonaa si ila tahay, waa laga yaabaa Gakpo inuu ku bilaabo iyo Ekitike, laakiin waa in laga ilaaliyaa quudinta oo nimankan kubadaha dhexda ka quudinaya supply Szoboszlai iyo haddii dhinacaas laga galo, dhinacaasay u baahan tahay in la xiro. Waay 10 daqiiqo dhinac aftax marka aan siino Cabdixakiin, aan soo dhaweeya Cabdixakiin.
Asalaamu calaykum Mawlid Cabdifatax, aad iyo aad ayaan idin salaamaya.
Calaykum salaam.
Waa taageero reer Arsenal waaye.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay Arsenal niyow dhowr waxyaabood ayaa ka qaldan. Ciyaartooyda oo aad u malaysa inay daalan yihiin.
Waxay soo ciyaareen kii kale sidii Declan Rice oo kale, Trossard. Marka ciyaartoy badana ayaa u jooga Arsenal oo kaydka fadhiya inuu fursado siiyo, xataa Champions League uu mar waliba line-up-kan uu ku bilaabin.
Si fiican.
Marka sidii muxuu ahaay Nwaneri oo kale, Nogal. Marka ciyaartoy fiican oo maaragtay xitaa gadaal dambe laga keeni karo ayaa jira. Teeda kale isagana Raya waxaa moodaa inuu aad iyo kalsooni aad iyo aad u badan inuu isa siinayo, aad u soo baxaya. Marka qaar waxaa is dhahay kubadda oo uu dhalin jiray maaragta Papi muxuu ahay Cisse oo Gerrard dhici jiray, Liverpool ka dhalin jiray, taasoo kale camal amay ku dhacdaana intuu dhexda imaado amuu camal u kufaa oo markaasi ciyaartoyga kusoo ordayo, marka chance fiican intuu helo sidaas ku dhaliyaa.
Si fiican. Waa gartay.
Marka Gyökeres isagana niyo waxaa moodaa inuu hadda sidii laga filaya inuusan ahayn.
Waa la qabsan doonaa, waa la qabsan doonaa. Gyökeres ciyaartoy fiican weeye, marka kalsoonida u baahan doonaa. Arsenal waan ognahay markay soo gadatay Anelka oo kale, markay soo gadatay mudduu la rafanayay, marka waa la qabsan doonaa kooxda. Aniga shaki igagama jiro inuu yahay gooldhaliye aad u fiican, marka xoogaa kalsooni darro ayaa jirta. Waa mahadsantaha, ustaad.
Waa
Aye, Zaki. Zaki, may maqashaa? Muscab aan siiya, Muscab Cadaani.
Waa ku maqlaa, ustaadi.
Ustaadi, soo dhawow.
Maanta waa maalinteeni bay ahayd.
Aad iyo aad.
Labadii naadiba, inkastoo anu Barcelona galabta waan aaminay, ma daawan dhankii City baan daawaday oo soo fiirinayay. Marka City waxaa u malaysaa dee waa waxba lagama qaban karo. City waa anagu horyaal ma socono, anagu waa iska tartiibsanayna, ma fahanta? Markaan
Marka waa soo laabateen.
Haa, ma la dhihi karo naadi weyn weli si fiican, waa iska xooga average baan nahay, laakiin xaaladdan ku jirno waa iska xaalad fiican. Marka
Maya, laakiin Man United, Man City inaa ka shakida ma ahan, waa arkaynaa meeshay joogto isagoo ciyaaraysa.
Waa kama shakin karo, laakiin anagu inaas gaabino wey, anagu meel baan u soconaa, hadaf baan leenahay, markuu dhammaado un.
La soco, sanadkii hore sideed kulan markii la ciyaaray hogaankii qabatay. Maantana way qabatay, inkastoo saacado ay ahayd, saacad iyo wax yar, laakiin toddobadii kulanna ka horreysay maysan qaban horyaalka, hogaanka maysan qaban.
May, laakiin Man City muddooyinka ugu dambeeyey intaan kubadda cagta daawanaynay laguma baran in micnihii inta badan ee haafka hore ay qabtaan horyaalka, maadaama xidigo tayo leh oo mataqaanaa aad iyo aad u fiican ay joogaan. Marka waxaad u malaysaa bandhigii hadda galabta oo kale, ishaysiga jaamkii badnaa inay kasoo baxeen, Guardiolana uu yahay macallin isqudaamin kara oo aad u fahmay. Laakiin anigu waxaa sidaan arkay galabta Man City xoogaa dhanka Rodri mataqaanaa la'aantiisa ma socon karto, sababtoo ah waxaa u malaysaa in boob badan uu jiray maanta.
Ma is leedahay Man City waa Haaland bay ku socotaa oo keliya?
Taas waa su-aal saxa weeye, waxaana sababteeduna uu muujiyey. Waxaa aragtay inuu dhowr iyo toban gool hadda sii marayo horyaalkii, hoggaankiisana uu goolasha uu hayo. Dhanka kale, siyaabaha kale oo jirta oo kale oo ugu badan waxa weeye Man City aan waxyaabaha ugu badan oo aan ka yaabo waxay ahayd Savinho inay heshiis 6 sana ay siiyeen oo 2030 kuwada gaaraya. Taasna waxay tahay su-aal kale oo meesha taala, maadaama Savinho uusan ahayn xiddig mataqaanaa garbaha adduunka oo kale, Vinicius oo kale u dhigma.
Si fiican.
Sababtay u siiyeen baa su-aal question baa ka taagan. Marka Man City Doku iyo Haaland aad iyo aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay.
Doku aad iyo aad buu uga shaqeeyey kubadda ugu horreysa ee Savinho uu caawiyey, uu saxsanaa. Yarkan assistigiisa waa fiican yahay, performancegiisa un xoogaa baa ka shaqeysa ku jira. Xidigihii kaloo maqnaa, Cherki, min Kovacic, xidigihii kale dhammaantood soo laabtay. Isla haysiga City waxaa umalaysaa inuu fiican yahay. Annaga waxaan qiimeynaynaa shanta kulan ee ugu soo horeysa kulamadan. Galabta way baxsadeen, 4 ka badiyeen. Waxaa u baahanahay Liverpool oo kale oo Itixaad imaanaysa inaan kulankaas aad iyo aad u tijaabiyo Man City mataqaanaa bandhiga joogteen karto.
Aad iyo aad.
Dhanka Barcelona haddaan gudbo, Barcelona aniga shaki weyn baa iiga jira, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa isla haysiga kooxda inuusan xoogaa weli buuq inuu ka taagan yahay. Hans Flickna kor buu ka daawan doonaa kulanka El Clasico. Maanta Roosuu qaatay, dhisasal buu sameeyey. Ronald Araujona dee aniga kuma ilaawin, kama foqin weli, laakiinse galabta uuna badbaadiyey oo mataqaanaa kulan muhiim u ahaa oo guushooda mataqaanaa muhiim u ahaa ayuu ahaa. Marka waxaan dhihi karaa Barcelona iyo Real Madrid waa kulan aad iyo aad u xiiso badan, degdeg ma jiro, waa arkaynaa wixii ka soo baxaa, laakiinse
Waaya ustaad, aad baad u mahadsantahay ustaad. Waaya, 3 daqiiqa noo dhiman. Ma ku jira Cali Maxamed?
Asalaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum salaam, ustaadi, ku soco.
Ustaad, horta cayaarta aniga cayaar kale ma falaqay, waa ogtaa cayaarta Arsenal waaye.
Haye.
Ninkii fulayga ahayna waa nahayaa ilaa iyo hadda. Ninkaas ilaa hadda waxaan dareen, waxaa ilaa hadda ani maskaxdeyda iga degi la'da, ninka socdo bis ayuu bedelaa. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay inay ugu raacsantihiin ma sheegi karo why Eze micnuhu ku bedelay, ilaa hadda waa fahmi lahay ninkuu ku bedelana. Broniga wuxuu ka sameeyey No.
Ma laakiin Eze maanta ku jirta Eze maanta saxnaa, maanta uu saxnaa.
Maya, ha ka jiifto, ha ka jiifto, laakiin wuxuu hayay afarta difaaca isaga Gyökeres hayay afarta difaaca oo dambe markaasuu dhaqaaqayn. Broniga markii la bedelay wuu isbedelay, wuu isrogo. Haddii aad daawanaysay Molid, broniga dib uu isku rogay oo annagana weerarkan uu ku bilaabay. Marka Eze in uu bedelo ani hadda ani ahaan ma aanan qabin, micnahan ku qabin waxay ahayd Eze broniusa taabanin, laakiin afarta difaaca isaga iyo Gyökeres way la degeen. Midda kalena Arteta hadallo oo mar walba maalin walba oo soo jeedinayo oo Gyökeres ku saabsaneed maanta si fiican u ogaaday oo ah Gyökeres yuusan waxba ii dhalanin, laakiin nin difaaca iga soo tegi maayo.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kubadda markuu qabto xabadkuu saaranaya, waa qiiminaya kubadda.
Yusuf waxba ii dhalanin. Waa exactly. Marka bronigaas horta maanta aada ugu raaxaystay. Artetana fulinnimada hadduusan iska dhaafin, Molid, kuma raaxaysanayno topka inaan joogno, waana xaqiiq. Cayaaraha soo socdo iyo beddelku kusoo degdegayo, goolaa leedahay, adaa lagaa rabaa inaa wax weerartid, inaa bedel kusoo degdegtid maba ahaba. Norgaard markuu hadda keenayay xataa ma la qabin aniga, micno oo soo kordhinayo ma jirin Norgaard. Micno oo soo kordhay because waaba kuu joogaanba laba six aa joog, saddex six ku dheelayan, afar six oo ka dhigay.
Maya, waa runtiisa, ciyaarta gool baa dhalin weyday. Marka xoogaa waa laga yaabaa taas inuu qiil ku leeyahay. Taas sababta maxay tahay? Anigu waxaan is leeyahay wuxuu is yidhi difaac gal oo is ilaali. Marka
Okay, ma kula tahay, Molid, in oo meesha uu ka keenayay xataa baalkii Spanishkan meesha uu ka keenayo inuu ka keeno cunugii yaraay oo Nwaneri maa lahaa, Nwaneri.
Waa ku qaldanaa taas. Nwaneri. Middaa kalete Martinelli waxay ahayd xilli fiican inuu keeno xilli hore.
xilli Fiican waa kaas, exactly. 60 marka la gaaraba ama 65 marka la gaaro lagu soo tuuray ahayd. Mideeda kale Nwaneri, micnaha Nwaneri ani waxaan aaminsanahay Merino iyo Nwaneri marka la yidhaahdo goolal marka adi lagugu leeyahay Merino keenso afka hore ha buushi gareeyo.
Waa ku raacsan.
Laakiin marka aa gool aad leedahay banooniga aarto inaa maamushid, Nwaneri oo kale lagu soo tuurtaa. Xataa haddii uu kusoo tuura cunug yaraa 15ki jiray, magaciisa muxuu ahaa asaga laftiisa? Ha way ahaan lahayd. Ustaad, aad u mahadsan tahay waqtiga oo gabaabsi ah.
Adaa mudan, ustaad.
Waana ku salaamaya.
Waaya ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaan ugu mahadsan tahay mar walba.
Waayahay, waa tahay, aad baad umahadsantahay ustaad. Akhyaartana way mahadsan yihiin dhammaantiin. Intaasaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Aan ka xubnahay bacdama waqtiga barnaamijka ciyaarta asana ina daahisay, barnaamijyo kale aan ku jirnaa. Marka waa inoo berri iyo Super Sunday, insha Allahu tacaala.